Innagu madaxda hadda Dhulbahante ayaynu dembiga saaraa, laakiin waxaan qabaa madaxdeennu waa taan kuu sheegay, kuraas unbay qorshe siyaasadeed oo ummadda lagaga saarayo faqriga iyo maxaanku dhahaa dib u dhaca ma jiro. Dhaawac weyn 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 weyn, dhaawac weyn ayuu dagaalkaasi u geystay already Somaliland. Kursigan reer baa yaan laga warwareegin, oo anigu waan ka istiqaalooday wasaaradda arrimaha dibadda. Sacad Cali Sharaa joogay. Sacad Cali Sharaa dagaalkan ka dhex socda labada jenaraal waa beer uu beertii uu beeray ninkii ka horreeyey dictaatoorka ahaa.
Aragti ahaan, doorashooyinka ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada oo ah labada doorasho iminka sida weyn khilaafku uga taagan yahay, aadan ahaan markaad eegto, tee muhiimaad is leedahay in la soo horeyso?
Ciidamada badda Eritrean ay xeebaheenna ka soo degaan. Haddii isagiyo Muuse aanay isku wanaagsanayn oo uu Muuse ku tuhmayo inuu Maxamuud Xaashi ka raacay, ha iska ilaawato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada waraysi aan la yeelanayno Ambasador Aadan Muuse Jibriil, oo markaasi aynu ku falanqeyn doono xaaladda gobolka guud ahaan iyo weliba xaaladaha ka taagan Somaliland gudaheeda labadaba. Aadan Muuse Jibriil kolley in badan oo bulshada ka mida way garanaysaa. Si hore waxa uu soo noqday wakiilkii UK ee Somaliland, sidoo kalena waxa uu soo noqday wakiilkii Itoobiya ee Somaliland, isagoo markii dambena soo noqday wakiilka Midowga Africa ee Somaliland u qaabilsan. Isla sidoo kalena waa aqoon-yahan falanqeeye aada ugu xeeldheer arrimaha geeska iyo dunidaba ka taagan. Sidoo kalena yaanan hilmaanine, waxa uu ka mid ahaa SNM ama halgamayaashii SNM ee usoo dagaalamay xoreynta dalkan Somaliland. Ambasadore, kusoo dhawow Saab TV iyo waraysigan kooban ayaad naga aqbashay, annagoo kaaga mahad celinayno.
Ahlan wasahlan, waa dhowahay Cabdifatax, waa dhowahay, ahlan wasahlan.
Kolley muddo badan waad ka maqnayd saaxadda oo in badan laguma arkin. Waxaan doonaynaa inaynu bal maanta aynu lafagurno oo wax badan aanu kaa weydiino xaaladda guud ahaan gobolku ku sugan yahay iyo weliba xaaladaha kale ee Somaliland gaar ahaan ka jira. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa bal gobolka ah oo aadna dee maadaama aad ka soo shaqaysay Itoobiya iyo AU da labadaba oo African Unionka aad la soo shaqaysay, bal horta xaaladda guud ee gobolka ka warran, ambasador.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa casuumaaddana ay igu casuteen inaan wax ka idhaaho arrimaha taagan maanta, hadday gobolka tahay iyo hadday tahay Somaliland gudaheedaba. Hor iyo horaan ta gobolka haddaan ku horeeyo, su-aasha aad iga weydiisay waa su-aal maanta taagan oo qof waliba isweydiinaya xaaladaha gobolku. Sida la og yahay, gobolkeennan Africa shan gobol weeye. Gobolkan Geeska Afrika waa gobolka ugu nasiibka daran oo aanay ka dhammaan dagaalada iyo isqabadka iyo xallin la'aanta dhibaatooyinka la soo gudboonaada dalalka. Sidaa darteed gobolkeennu waa gobolka Geeska Afrika aad iyo aad u nasiibka daran, dagaaladu kama dhammaadaan. Intii iska daa idinka, intii anigu aan jiray weli dagaal kama dhammaan gobolkeenna. Waxaana ugu wacan gobolku wuxuu nasiib u leeyahay inay ka kacaan dictaatoro, keli keli talisayaal aan naxariis lahayn oo aan dhibaatooyinku markay soo baxaan ku dadaalayn in la xalliyo, laakiin u arka dhibaatooyinku inay iyaga dani yihiin si ay kursiga u sii joogaan. Dhibtuna halkaa ayay ku jirtaa. Haddaan ku horeeyo masalan iminka Etoobiya waa la socotaan. Wixii uu ka tegey dictatorkii Mengistu Haile Mariam, dabeedna muddada dheer hore dalka la horumarinayay oo yani waxyaaba badan oo fiicani ay jireen, nuqsaanteedana lahaayeen, waa tii markii dambe isqabadku ku dhacay, waa tii Etoobiya dagaalku ka dhacay. Waxaa ka dambeysay oo arrinkaa ka faa'iidaystay laba shakhsiyadood ama laba qof ama laba dictator. Dictatorka weyn oo ka faa'iidaystay waa ka la yidhaahdo Isaias Afwerki ee xukuma Eritrea. Dictatorkaasi si uu u sii joogo wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto khilaafyadii ka soo dhexdhexbaxay Etoobiya dhexdeeda. Wuu farageliyey, ilaa maanta faruhu kula jiraa Etoobiya. Waxa dhacay markii isqabadku Etoobiya ka dhacay, iskuma dayin cidi, iskuma dayni inay dhex gasho oo arrinkaa la qaboojiyo. Waa kii socday muddada 2da sano ah. Hadda waxaan odhan karaa heshiiskii lagu soo galay Pretoria, South Africa, Kenyana Nairobina lagu soo gebagabeeyey, wuu hirgelayaa baan qabaa anigu Etoobiya. Waxaan qabaa Etoobiya iminka inay u janjeersatay dhinacii xallinta khilaafaadka qowmiyadaha iyo xukunka. Marka taa anigu iminka warwar kama qabo weyn. Waxay ila tahay inkasta oo ay muddo dheer qaadan doonto arrinkaa Etoobiya iminka wadduu qabsaday, fadligana waxa iska leh dowladda Maraykanka oo aad iyo aad isugu hawshay in mushkiladaa la xalliyo. Ka kaalay dictatorka kale ee ka faa'iidaystay qalalaasaha waxa weeye ka la yidhaaho Muqdisho fadhiyo, la yidhaaho Farmaajo. Ninkaasi wuxuu aad iyo aad isugu dayey inuu meesha sii joogo oo doorasha aanay ka dhicin Muqdisho. Waa tii isaga iyo xulafadii ka soo horjeeday ee dimuqraadiyadoonka ahayd ee doonaysay in dalka ay ka dhacdo, waa tay faraha iskashadeen. Waa tii dagaalka culus oo afka iyo adinba ah waa tii ay ka dhacday. Farmaajo wuxuu sameeyey markaa inuu la xidhay Isaias Afwerki Eritrea jooga. Waa tii lagu heshiiyey, isagii Afwerki ay ku heshiiyeen in la farageliyo doorashada ka socota Xamar oo uu soo baxo Farmaajo, khasab ku soo baxo, in nabadgelyada Somaliland la farageliyo, in ilaa 6000 oo askari loo soo tababaro Farmaajo, in qorsheeyo dagaal Somaliland ka dhan ah oo ka dhan ah dimuqraadiyada Xamar ka socotay oo dadku ay doonayeen in doorasho la qabto. Waa tii markaa uu la xidhay nimanka dowlado shisheeyana la xidhay oo kale oo Khaliijka sida Qatar oo kale. Waa kii dirqi aynu ku sugannay. Waa kii la qorsheeyey in Somaliland la qabsado, 6000 oo ciidama halkaa laga keeno, Buuhoodle iyo Laascaanood laga soo dego, ciidamada badda Etoobiya, ciidamada badda Eritrean ay xeebaheenna ka soo degaan. Afhayeenka xukuumadda Eritrea Isaias Afwerki waa kii iclaamiyey waa in maleeshiyaadka SNM ee Hargeysa xukuma la afgembiya, af cad ku yidhi. Waa tii aynu khatar ku sugannay. Waa la ogaa dagaalka in Somaliland lagu soo qaadayo, isaga oo leh midabo badan iyo faysas badan. Aakhirkii waa taa Laascaanood laga riday dagaalkii.
Ambassadore, arrinta Laascaanood iyo waanu iman doonaa iyo Somaliland gudaheeda. Iminka bishii ugu dambeysay Suudaan waxaa ka socda qalalaase siyaasadeed, dagaalaa ka socda. Sidoo kale Itoobiya oo xuduudda ugu dharla leh Somalilandna dagaalada wakii ka dhaceen ee ay isku haysteen militariga Itoobiya iyo TPLF. Somaliland saameyn sidee leeg bay ku yeelanaysaa dagaaladan iminka Suudaan ka socda?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Waxa weeye Suudaan dagaaladu way isa saameeyaan. Waataan kuu sheego, Geeska Afrika waxa weeye uu nasiib daran yahay. Suudaan waa dalka ugu mutacalimsan ee ay jiraan ururo iyo xisbiyo gaamuray oo 50 sano iyo in ka badan jiray oo thaqaafad iyo cilmi heer sare ah leh. Waa dalalka Africa ugu horeeya, Suudaan bay ka mid tahay xagga aqoonta, iyada iyo South Africa. Dalal kaleoo dee Africa oo aqoonli way jiraan, aqoonta sida Masar oo kale, Nigeria way jiraan, laakiin Suudaan iyo South Africa waa dalalka ay ka hirgaleen xisbiyadu mar hore, xisbiyaduna ay leeyihiin ujeeddo cad. Hase yeeshee Suudaan waxa baabi'iyey oo Ilaahay ku salliday, Ilaahay u nisbaynayna shaydaan ku salliday, niman askara oo dictator ah oo marna sheegta inay yihiin mabda islaamiya wataan, marna yidhaahda hanti wadaag baanu wadanaa. Dictaatorradaasaa Ilaahay ku salliday. Maanta Suudaan dagaalkan ka dhex socda labada jenaraal waa beertii uu beeray ninkii ka horreeyey dictaatoorka ahaa, Xasan Albashiir. Laba ciidan oo isleeg oo mid waliba 100,000 ka badan yahay oo ugu talagalay inay haddii mid ay isqabtaanka kale ka rido, waa taa labadii hadda ay isku dhacday. Waana xaalku waa adag yahay, waxaana loo malaynayaa inay meel durugsan Suudaan laga dooni doono. Laba jenaraal oo isku xoog dhow oo taangiyo iyo wata weeye. Aad iyo aad baa dagaalkaa Suudaan uu u leeyahay warwar weyn u leeyahay. Waxaa laga baqayaa Suudaan gebigeeduba inay ka baxdo taariikhda, ay ka baxdo. Okay, saameynteeduna waa caddahay. Qaxooti, maxaan ku dhahaa, barakac, dee wax badan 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 bay saameyn ay ku leeyihiin. Iminka already Etoobiya waa lagu soo qaxay, Masar waa ku qaxeen, Chad waa lagu qaxay. Dee dhibtaasaa halkaa ka taagan.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo arday u badan oo wax ka baran jiray Suudaan baa ku go'doonsan, oo weliba ay ku jiraan arday badan oo reer Somaliland ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo ahayd inay xidhiidh la sameyso si dadka reer Somaliland ee halkaa ku sugan loo soo samato bixiyo, ilaa hadda wax cado tallaaba ma qaadin. Siday kuula muuqata adiga aragti ahaan arrintaas?
Dee dhibaatadaas waa dhibaato la fili karo oo jirta, laakiinse waxa weeye ma anigu arrinkaa uma kuurgelin runtii, waxna kama sheegi karo iminkaba.
Itoobiya marka loo eego Somaliland cilaaqaad bay lalahayd. Sidoo kalena shareholder waatii ka ahayd dekedda Berbera. Iminka waxaa la sheegaa in xidhiidhkii Itoobiya iyo Somaliland uu hoos u dhacay ku yimi dhinacyo badan iyadoo loo sababeynayo. Adigu Itoobiya waad ka soo shaqaysay, sidoo kalena arrimaha gobolka taagan aad baad ugu dhundoloshaa. Maxaad kow iyo laba odhan kartaa ayaad is leedahay arrintaas sabab bay u yihi?
De horta arrintaasi Etoobiya waa tii dee dhibta ku jirto, dagaalka sokeeye labada sano ay ku jirtay. Hase yeeshee mar walba doonistu way jirtay xidhiirka in la hagaajiyo xagga Etoobiya, xaggeennana waan hubaa inay jirtay. Haddii halkaa ay wax ka xumaadeen ama wax dib uga dhaceen, anigu waxaan filayaa inay tahay Gaabsi maxaan ku dhahdaa, ma filayo inuu jiro ula kaci. Way jiri kartaa isfaham la'aan arrimaha qaarkood, oo sida arrinkii la sheegaya ee ahaa Somaliland waxay joojisay 15 percentage-kii ay ku lahayd Etoobiya dekedda, oo mar dambe malaa laysla ogolaaday haddana. Laakiin hadda anigu maalin dhaweyd baan ka imi, aan tegey, anigoo aan tegin 2 sannadood. Maalin dhaweyd baan tego, wiig baan soo joogo. Siyaasiyiin ma arag, laakiin dadkii scholarska ahaa ee jaamacaadka iyo dadkii waxbaarisa waan arkay. Waxaan aaminsanahay xidhiidhkeennu iminka inuu fiican yahay Etoobiya.
Marka loo eego siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waa la dhaliilaa. Dad baa jira dhaliila oo yidhaahda gaabis badan baa jira oo dadaaladii loo baahnaaba aan sameynin wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Maadaama adiguna tahay diblomaasi, sidoo kalena tahay qof u dhuun daloola oo la socdo xaaladaha iyo dhaqdhaqaaqaba, gaabiskaasi ma kuu muuqda adiga?
Dee horta anigu iminka dibaddaan ka joogaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo siyaasaddaba Somaliland. Dad badan oo tabashadaa sheegaya way jiraan. Taasina weligeedba way jirtay, gaabiska arrimaha dibadda wuu jiray. Waxaanan qabaa gaabiskaasi inta badan wuxuu ka yimaadaa xagga aragtida iyo fahamka iyo ujeeddada la doonayo in la gaadho. Waxaa loo baahan yahay in laga haysto aragti wanaagsan iyo vision. Taana dadka arrimaha dibadda inooga shaqeeya laguma doorto qofkaas qofku wuxuu garanayo. Waxaa lagu doortaa reernimo. Systemkeena oo dhanna waa caynkaas oo reernima wax lagu doortaa. Reerkana had iyo jeer mid fiicani waa jira adoo wax garanaya, laakiin ka uun ugu dhow xagga xukuumadda markaa jirta ayuunbaa dee la magacaabaa. Gaabisyo badani halkaa waa jiraan, oo anigu waan ka istiqaalooday wasaaradda arrimaha dibadda. Sacad Cali Shiraa joogay. Sacad Cali Shirana nin wanaagsan oo dowlad adeeca weeye, laakiin anigu waxaan dee ka tabayey wax la yidhaahdo diblomaasiyaddu waa cilmi gaar ahoo la bartaa, aragtida iyo visionkuna guriga hooyadaa lagalama soo kacee waa la bartaa. Marka waxaan u arkayay nin meeshii uu ku habboonaa aan joogin ee meel kale jooga. Dabeed waanu isku qabannay arrimaha dibadda ayaanu isku qabanay. Taa waan ka hadlay oo istiqaaladiina waan ku qoray, waanan ka hadlay. Iminka cidna ku canaanan maayo, laakiin mid baa jirta. Waxa weeye qofku dunidu dadka way tababartaa. Dadka la rabo in arrimaha dibadda la geeyo oo safaaradaha inoo joogaan waa in la tababaraa, waa in la sameeya waxa la yidhaha institute of diplomacy oo dadka diblomaasiyada la baraa. Meelaha godololooyinka waaweyn oo aynu leenahay waa meelaha ah yaan qabaa anigu.
Waynu ka bixi doonaa arrinta gobolka ee xaaladdeeda in badan ka warrantay. Waxaan se doonayaa inaan su-aalo yaro kooban aan kaa weydiiyo dadaalada ictiraaf raadinta ee Somaliland ay ku howlan tahay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin in hanaanka loo wado ictiraaf raadinta lagu socdo aan ahayn hanaan habboon oo tallaabooyin kaloo ka habboon la qaado, ay ka mid tahay sida dadka qaar ay qabaan. Horta in marka hore ictiraafka laga raadiyo dalalka gobolka Africa, intaa kadib loo tallaabo wixii kale qaaradaha kale. Adigu aragtidaas ma kuu muuqataa mise mid ka duwan baad?
Anigu in badan baan ka hadlay taa, mid ka duwan baanan qabaa. Waxaanan qabaa ictiraafka gebigiisaba meel buu ku jiraa, inta kale waa kabid.
Meeshuu ku jira waxa weeye, waxaa la yidhaahaa "The best foreign policy is the internal policy." Siyaasadda dibadda tan ugu wanaagsani waa taa gudahaaga ka qabataa. Put your house baa la yidhahaa first. Marka hore gurigaaga hagaajiso, ictiraafka waad helaysaa. Ictiraafku waa laba. Midna waxaa la yidhahaa de facto, waa kaa iminkaba aynu leenahay Ingiriiska, Maraykanka, Etoobiya, Kenya. Kaa de facto la yidhaaho, mar haddaad adigu dalkaaga haysatid oo aad isxukumaysid, cid wali waa ku khasabtay inay kula macaamisho. Laakiin midka inaga maqani waa ka la yidhaha de jure, waa kan ah inaad ka qayb gashid UN-ka iyo hay-adaha caalamiga iyo kuwa regionalka. Anigu xagga aragtida iyo diblomaasiyada iyo visionka waan ogahay wax weyn inay inaga dhiman yihiin, laakiin waxa weyne inaga dhimani, haddii wax inaga dhiman yihiin, waana inaga dhiman yihiin, waa dhab wey. Waxa weeye gurigaaga hagaajiso, gurigaaga hagaajiso. Maxaan ku idhaahdaa? Dadkaaga isku wad, soo ma garan? Unityga dadkaaga ka shaqee, soo ma garan? Wax soo saarka iyo production ka shaqee. Taas weeye ictiraafku. Waa halkaa way ku ictiraafaysaa haddii aad ka shaqaysid unityga dadkaaga, ya isku duubnida dadkaaga, iyo waxa la yidhaahdo inaad qorshe u samayso. Marka anigu waxaan la yidhaahdo ictiraaf baa la doonaya iyo budget ha loo sameeya, waxaas oo dhan horaanu soo arkay. Waxaan idhaahdaa anigu, waar gurigeenna inoo hagaajiya. Gurigeenna haddaynu hagaajisanno, ictiraaf inaga dhimanoo weyni ma jiro, waa helaynaa.
Markaa kow iyo laba maxaad odhan kartaa waxyaabaha ka qaldan gudaha Somaliland ee ay ku xidhan tahay ictiraafku?
Waxyaaba badan oo marxalad walba marka la joogaba waxbaa dhiman. Waxaa jirtay mar laynooga baahnaa inaynu dunida u sheegno inaynu ka baxnay wixii la odhan jiray Soomaali Weyn, oo dadka ajnabigii ay mar walba odhanayeen, "War dee idinku gooni baa u baxdeen, laakiin mabdicii Greater Soomaaliya waa mabda, waa ideology, Soomaalidoo dhammina way qabtaa. Idinku ma miyay qabtaan weli? Soomaali Weyntii weli ma qabtaan?" Su-aashaasaa dadka ajnabigii hoos kuu weydiinayaan. Markaa siyaasiyiinteennu waktigii anigu aan joogay may fahamsanayn waxa la yidhaha Soomaali Weynay maxaa tahay. Ilaa maanta tii baynu ku jiraa. Iskamaynu barrixin oo maynu odhan, "War annagu Soomaali Weyn, annagu Kenya halkeedaanu ku barakaynaynaa, Jabuuti halkeedaanu ku barakaynaynaa, Muqdisho halkeedaanu ku barakaynaynaa." Ma jirto waxaanu annagu hadda doonayno inaanu isla doonano soo jibbadii berigii hore. Waxaanu doonaynaa in Kenya ay dimuqraadi noqoto, Xamar ay dal dimuqraadiya noqoto, annagu aanu dhisno dimuqraadiyad iyo cadaalad, dowladda cadaalada. Midnimadu markaa waa sahal, dadku way isu imanayaa, tijaarada iyo wax wada qabsigaa imanaya, soo ma garan? Markaa khalad baynu ka fahamsannahay waxa la yidhaahdo gebigaba. Arrimaha qaar baa dadkeennu dee canhaan ma leh, oo dadku jaamicada ma wada gelinoo dadku sophisticated ma wada aha. Dadku waa dadkaa reer miyiga ahee, madaxdeennuna iskuma hawlaan wax akhriska iyo dunida inay dunidu siday tahay inay u fahmaan. Waxay jecel yihiin madaxdeennu inay u fahmaan dunidu sida iyagu ay rabaan inay noqoto. Taasina waa kan laba.
Waxaan geli doonaa xaaladda guud ee waddanka. Intaas waxaanu kaga soo gudbi doonaa tii gobolka guud ahaan, tii Somaliland iman doonaa. Ambasadore, dalka waad ku sugan tahay, dagaalaa ka dhacay Laasacaanood, dagaal baa ka socda. Sidoo kale Tog Dheer, Burco duleedkeeda, iyadana dagaal shaqaaqa beereed baa ka dhacday. Reer Awdal tabashooyin bay qabaan, iyaduna waa tan ay tabanayaan, ay cabasho qabaan. Arrimahaasoo dhan markaad eegto, bal xaaladda waddanka adigu aragti ahaan.
De horta dalku waa dal waxa la yidhaahdo under development, dal soo kacaya oo ka soo gurguuranaya meelsha oo qabaa'ilah. Dowlad iyo qabaa'ilna waa laba marxaladood oo aad u kala duwan. Ingiriisku wuxuu inoo keenay dowlad gaamurtay oo kala madax bannaan, sharci dejinta iyo executive-ka iyo ay kala madax bannaan yihiin ayaa Ingiriisku inoo keenay. Xadaaradda weyn bay ahayd oo xadaaradda reer galbeedka heerka ugu sarreeya oo Ingiriisku, Westminster democracy, ayuu Ingiriisku inoo keenay. Innagu dad reer miyaynu nahay? Kow, ma aynaan garan karayn wax ay tahay dowladii. 60-kii sheekooyinka waxaa ku jirta markii xorriyad aynu qaadanay waxaynu ku heesnay "Aan maallo hasheenna maandeeq". Dowladdii waxaynu ka soo qaadanay hal la lisayo oo la maalayo, laakiin wuxuu hal la lisaya maahe waxa weeye ilaa hashaba meel ay daaqdoo wanaagsan baa la geyn jiray, environment baa loo samayn jiray. Dee environmentkii ma jiro dowladda ay dowladda ku hana qaadi lahayd ama ay hore ugu mari lahayd. Waxaa la rabay dowladdii Ingiriisku inoo keentay, inoo keenay oo ahayd dowlad qaangaadha, inaynu inaguna qaangaadh nahay, laakiin dee qaangaadh maynu noqon karayn. 100 sano iyo wax ka badan baa inoo dhinnaa inaynu qaangaadh noqonno. Tii baynu la galgalanaynaa. Meeshana aan maal hashayna maandeeq maaha ee waxa weeye aynu howlgelinno si dowladnimadu ay waxu noqoto.
Ka waran dagaalka Laascaanood, adiga aragtidaada?
Dagaalkaasi waxa weeye dagaal nasiib darro ah, waxaana weeye dagaal tabasho reerka degan oo ka mida reerihii Somaliland, ka mida dad wanaagsan oo maxaan ku idhaahdaa la kiciyey oo dagaal la geliyey oo Farmaajo xaggaa ka soo abaabulay oo lacag lagu bixiyey iyo waxa iskaashaday tabasho jirtay oo madaxda Somaliland ay ka seexatay oo la rabay in tabashadaa mar hore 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 wax laga qabto. Tabashadaa mashaakilku dabeedna way sii bateen, way sii dul fuuleen, dabeedna mar keliya way wataa qaraxday. Had iyo jeer innagu madaxda hadda Dhulbahante ayaynu dembiga saaraa, laakiin waxaan qabaa dembiga inaynu inagu is saaraa oo madaxdeenna saaraa. Maxaa yeele in la xaliyaa rabay mushkilada, solution political ah. Iminkana anigu waxaan ka digayaa inaan lagu fekerin in mushkilada dagaal keliya lagu dhameeyo. Dagaalku waxa la yidhaahdaa waa siyaasaddii oo sii socota. The war is continuation of politics. Political solution baa la rabaa, military solution lama rabo. Military solution wuu socdaa, meel buu gaadhaa. Markuu meel gaadho markaa waa in looga baydhaa dhinaca siyaasadda iyo xaldoonka. Maanta anigu waxaan qabaa waxaa la joogaa markii xal la dooni lahaa, xal siyaasadeed, maaha xal security ama xal military. Xal siyaasadeed baa la rabaa oo dadkaa reer Laascaanood oo sii jeestay in la soo jeediyo oo lagu soo jeediyo, la tuso inaan cadow halkan cadow joogine, dad walaalo ahoo oo wax wanaagsan la doonaya ay jiraan. Tabashadoodana la address gareeyaayoo la xalliyaa tabashadu. Tabashadu waa weyn tahay, ilaa iyo 91-kii bay soo dulfuulaysay. Ka hor cahdigii Siyaad Barre Dhulbahante dhexdiisa ayaa gogol isu dhigtay.
Dhinacna waxaa hogaaminayey, anigu markaa Etoobiya joogday ma joogin, laakiin warkii baan hayaa. Dhinaca Axmed Saleebaan Daflaa hogaaminayey oo lahaa la dagaalama beelahan. Dhinacna Fagadhe iyo Garaad Cabdulqani iyo rag nabadoona hogaaminayey oo lahaa waar Axmed Saleebaanow, maxaa innaga dagaalka waqooyi maxaynu ula safannahay Siyaad Barre? Soo ma garan? Maxaynu dadkaasaynu wax la leenahay, maxaa dagaalka ina geliyey? Fagadhe iyo raggii lahaa Maxamed Cali Caataye iyo Fagadhe iyo dee rag waaweyn, Cabdulqani, Garaad Cabdulqani iyo ay markaa dagaalku dee taariikhda horena waa leeyahay, tabashadaana wuu leeyahay. Marka waxaan leeyahay anigu madaxda Somaliland maanta tabashadaa deg deg in yani loo wajahaan qabaa.
Ambassador, waxaad sheegtay in ay isku biireen tabasho jirta oo bulshada deegaankaasi qabaan iyo abaabul uu Farmaajo keenay Sool. Iminka Soomaaliya waxaa la ogyahay inuu ka taliyo Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajona uu yahay madaxweyne hore oo Soomaaliya soo maray oo Gadar ku sugan iminka. Sidee isku waafaji karayaan in Farmaajo isagoo iminka dibadda ka joogadii dalkaba oo aanu ahayn madaxweyne, siduu u abaabuli karaya kacdoon bulsho?
Wuxuu u abaabulay mar hore u abaabulay, mar hore ayuu abaabulay. 600, 6000 oo askari buu u dirsaday Eritrea. Qorshuhu wuxuu ahaa in Somaliland lagu soo duulaa.
Laakiin 6000 waxaa loogu talagalay inay xoreeyaan Soomaaliya oo ay Al-Shabaab la dagaalamaan. Muu sheegin meeluu ku sheegay inuu Buuhood la tagaan, marna meel laguma sheegin. Xagee ku taal?
Dee anigu researcher baan ahay, soo ma garan? Cilmi baadhaan ahay anigu, waxaasoo dhan waan ogahay, soo ma garan? Wixii ay iskula hadleen iyo mucaahadadii ay qorteen, kala qorteen yay ku jirtaa. Mucaahadadii lama faafino, waa la qariyey. In la qariyana way ahayd, dowlado shisheeyoo kalena waa ku jireen. Wax alla wixii Shabaab ahaa ee Farmaajo la reer ahaa, Shabaabka intii badnayd wuu ka soo kaxeeyey, bodyguard buu ka wada dhigtay. Fahad Yaasiin nin la yidhaahdo oo maxaan ku dhahdaa dowlado shisheeye wataan. Qorshuhu mid isku dhan buu ahaa in Somaliland lagu soo duulo iyo in horta isaga kursiga lagu hayo, oo waa runtaa ee raggaa inay ka adkaadaan mucaaradkii Xamar joogay ayaa qorshaha number one ahaa. Keenu wuxuu ahaa number two, in lagu soo duulo Somaliland. Taa waxa weeye anigaa warkaas.
Marka la eego dhanka aqoonsi raadinta ay Somaliland ku howlantay iyo diblomaasiyadda laftarkeeda, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa dagaalkaasi horsocodkii Somaliland iyo hanaankii dimuqraadiyadeed ay ku faanaysay?
Dhaawac weyn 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 weyn, dhaawac weyn ayuu dagaalkaasi u geystay already Somaliland, magicii Somaliland, hadday xagga dimuqraadiyadda tahay iyo hadday tahay xagga xasiloonida iyo nabadgelyada hadday tahay. Una malayn maayo si dhaqso ah in Somaliland uga soo waaqsan karto maxaan ku dhaawaca gaadhay. Hase yeeshee dunidu way qirsan tahay mid dunida, waxaan ka wadaa dowladaha, maxaan ku dhahdaa, ama European Union ama Maraykan, inta dimuqraadiyadda danaysaa way la socdaan dagaalkaasi inuu leeyahay, maxaan ku dhahaa, xadhigga Farmaajo iyo dowladda Eritrea, Isaias Afwerki, iyo qaybtan ah Cabdimadoobe iyo Shabaabkan meesha jooga oo ku soo gurmaya. Waxaan filayaa in dhibta dagaalkaasi uu Somaliland u geystay iyo tuu u geysan doono aad iyo aad bay u weyn tahay. Waa sababta aanu leeyahay xal milatariyaan la raadinine, dee statuskooga in meesha lagu hayo haa, laakiin xalku waa xal siyaasad.
Haddii dagaaladani sii socdaan oo sida aad sheegtay saameyn weyn ay ku yeelanayso Somaliland, mas-uuliyadda koowaad Wixii Somaliland ka soo gaadhay dhibaato ah yaa qaadanaya?
Waa su-aal weyn ka udhe. Waxaa qaadaya horta culture baa jira ama dhaqan ayaa jira siyaasadeed oo ah in wax laysku riixriixo, laakiin waxaa dhibtaas dhinaca Laascaanood oo keliya maaha, dhinaceenna dee waad aragtaadoo may ahaynba dagaalku inuu dhaco. Haddaynu wacyi u leenahay, wacyi iyo wacyi daacadnimana jirto, dagaalku inuu dhaco may ahayn. Maxaa yeeley waa laga hortegi karo. Dee tabashadaa jirta, tabashadaa laga hortegi. Cali Khaliif, Allah u naxariistay, Cali Khaliif saaxiib baan nahay. Cali Khaliif dee nin xogogaalu ahaa. Cali Khaliif wuxuu taagnaa war yaan halkaa dagaal ka dhicin ee ha laga hortago. Cahdigii Siilaanyo wax weyn baa ay isla garteen isaga iyo Cali Khaliif iyo Siilaanyo, wax weyn bay isla garteen. Laakiin wixii dee Cali Khaliif waa geeriyooday. Waxaa la yidhaahdaa salaad walba wakhtigeedaa la tukadaa. Waxay ila tahay dagaalkaa ciddii, maxaanku lahaa, dayacday iyo cidda la saarayo, maxaanku dhahdaa, weli dagaalkii waa socdaaye, xalna waa la gaari karaa. Iminkaa loo baahan yahay in bal wixii dhacay, waxaa la yidhaahaa qofka wax ka barta khaladaadkiisa waa stupid, waa nacas. Qofka khaladaadkii hore bani aadamka u soo galay wax ka bartaa, kaasaa qof jira oo fariida. Innagu kama baran karno khaladaadkii bani aadamka, leanno ma akhrino taariikhda bani aadamka. Khaladaad kuwan oo kale ah ka buuxa, soo ma garan, meel kasta. Marka waa la akhriyaa, waa la barta.
Mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhacay ma dowladdaa qaadaya mise waxaa qaadaysa garaadadii reer Sool?
Dee aynu u qaybino labadooda, aynu u qaybino. Garaadadu waa dad iska dee qabaa'il, wacyigooduna wacyi.
Laakiin soo xaq uma laha inay tabashadooda sheegtaan oo yidhahdaan?
Dee u kaadi iisu eeg, qofka garaadka aqoontiisaa xukunta, moogta. Annagu reerkaasaanu nahay, waxaasaanu doonaynaa, laakiin siyaasiyiin maaha dadkani. Hadduu Cali Khaliif maanta noolaan lahaa, dee sidaa kuma dacweeyeen. Haddii dad kale oo siyaasiyiin ahoo wax garanaya ay joogaan, dagaalkana ma ay rideen, sidaana umay dacweeyeen, si ka duwan bay u dacwiyeen. Qolad iminka reernimay u dacwiyeen, reernimo. Laakiin mid baan doonayaan aan aad tabaysaa, waxa weeye canaanta madaxdeenna siyaasaddaa leh canaanta. Waxaan filayaa Maxamed Ibraahim Cigaal arrinkaa aad buu u fahamsanaa. Maxamed Ibraahim Cigaal waayo arnimadeedana wuu lahaa, wuuna rabay inuu xal ka gaadho, laakiin waqtigaan ku simin. Okay, madaxdeennu meesha tabashada inay jirto way arkayeen, waa la xallin kari lahaa. Markaa Cali Khaliif wuxuu yidhi ha la furo distoorka oo meeshaanu kaga jiro hanaloo sheego.
Marka aragti ahaan maxaad u malaynaysaa inay tahay sababta loo xallin waayay tabashadaas?
Ha, waa laba. Waxa weeye, number one waa aqoon darro. Maxaa yeelay aqoontu waxa weeye inaad ka warhayso wixii dunida ka soo dhacay oo aad taariikhda bani aadamka oo dhan mushkiladaasoo kalaa jirta sida loo xaliyo aad politically aad aware ka tahay. Midna waxa weeye quursi Dhulbahantee iyo qadyadaa waa indhaha laga laleeyay.
Sidee baad is leedahay bulshadii gobolka Sool waa lagu soo celin karaa, gobolkii nabadiisa waa lagu soo celin karaa, degenaansho iyo xasilooni baa lagaga hirgelin karaa?
Wuxuu ahaa waxa meesha ka dhacay wax cidina ku tala gashay u malayn maayo inuu ahaa. Xitaa madaxda garaadada xitaa Nin mooyaane inta kale anigu haddii aan u fiirsaday waxaasoo kale inay dhacaan.
Ninkaas oo kuma?
Dee ninkaas waa ninka garaadka isku sheegay oo garaadka guud ninka lagu sheegay oo dagaalka dee kiciyey.
Aynu ka gudubno xaaladda Laascaanood iyo arrimaha, waxaynu gelaynaa doorashooyinka Somaliland. Doorashadii madaxtooyada dib u soo dhacday, khilaaf iyo loolan baa jira udhexeeya xisbiyada qaranka iyo xukuumadda iyo ururada laftarkoodiba lasku hayo doorashada iyo ta soo horeynaysa. Adigu arrin badan baad u dhuundalooshaa, waxaa tahay dadka aadka ugu dhuundaloola arrimaha dalka ka taagan xaaladooda. Doorashooyinka Somaliland marka la eegno, adiga aragtihaan see kula muuqato?
Dee horta arrinku doorasho keliya maaha. Arrinku waxa weeye wax la yidhaahdo nation building, dhismaha dalka ayaa laga hadlayaa. Dhismaha dalkana waxaa ka soo bixi kara madax fahamsan wax la yidhaahdo state building ama state formation, daacadna ka ah. Madaxdeennu waa taan kuu sheegay, kuraas unbay, qorshe siyaasadeed oo ummadda lagaga saarayo faqriga iyo maxaanku dhahaa dib u dhaca ma jiro. Ilaa maanta baanankii dunida waa taa laynaga xidhay. Ma jiro baan dunida oo maxaanku dhaha xora oo aynu la tacaamulo, oo baanka adduunkuna yidhi waa inaa keentaan baanankii adduunka. Madaxdeennu waa taa keeni weyday baankii commercial bankii adduunyada. Xaramkuu ka furan yahay, meel baa ka furan yahay. Halka kan waa lays hortaagay. Waay, maxaa lays hortaagay? Meeday madaxdii doonaysay dalka in hore loo mariyo? Wuxuu adeer maaha doorasho keliyahe, waxa la yidhaha state building oo vision iyo qorshe ku dhisan baa la rabaa. Taana anigu in badan baan ka hadlay, in badan baan ka hadlay. Maxaan ku idhaahdaa, waxyaabaha iminka aad iyo aad iyo aad dowladaha ina caawiyaa ay ka tabanayaan waxaa ka mid ah doorashadana ka mid ah. Waxay leeyihiin doorashada in la qabto weeye. Eeg, wuxuu doorasho maahay, waa dimuquraadiyad. Maxaynu Siyaad Barre ula dagaalanay? Sow dimuquraadiyad iyo cadaalad maaha inaynu doonno? Taasina dee inaynu nolosha ku apply garayno sow maaha? Haddii kale madaxdeennu ma fahamsanaa systemkeennu waxa uu yahay. Haddii aad iminka tidhaahid bal define gareeyo, sheega statekeennu wuxuu yahay, dowladdeennu waa maxay, waa maxay heerka taariikhigay maraysaa, soo ma garan? Cid sheegi karta anigu ma arko, leanna waxa in la akhriyo oo yacni baadhis la sameeyaa loo baahan yahay. Laba system oo isku dhex jira weeye dowladnimadeennu: kii traditionka ahaa ee reeraha geedka hoostiisa wax lagu in la tixgeliyo weeye, kii modernka ahaa iyo doorashada free and fair, taana in la tixgeliyo weeye. Haddii madaxdii ay mashquul iyagu isku yihiin oo ayan waxaaba u jeedin, soo ma garan, dee waxa weeye taariikh dheer, 100 sanaynu maraynaa.
Aragti ahaan, doorashooyinka ururada siyaasadda iyo doorashada madaxtooyada oo ah labada doorasho iminka sida weyn khilaafku uga taagan yahay, Aadan ahaan markaad eegto, tee muhiimaad is leedahay in lasoo horeysiyo?
Eeg, anigu detailska ma gelayo, laakiin waxaan ogahay oo aan hubaa in wax la yidhaho conflict resolution, conflict management, dhibaata markay soo baxdo in la isugu yimaado oo la xalliyo. Waan sheegay voiceka ayaan dhoweyd mar iga qaadeen, waan sheegay oo waxaan idhi waxaa loo baahan yahay doorashada in la qabtaa. Doorashada in loo eego uun maaha kursi kala wareeg. Doorashada waa ideolojiyad, waxa weeye inay istaagto maaha.
Wakhtigeedii inay ku dhacdo wey mid waliba.
Ugu dambeyn, waxaan ku weydiinayaa su-aasheena ugu dambeysa ah, laftarkeeda baarlamaanka golaha wakiilada, guddoomiyihii golaha wakiilada uu iscasilay, loolan baa ka socda ah guddoomiyenimada golaha wakiilada oo dhinacyada mucaarad iyo muxaafid ay soo garbinayaan. Adigu aragti ahaan maxaad soo jeedin lahayd, inkastoo ay tahay arrin u taalla golaha wakiilada oo doorashadeeda iyo nidaamadeeduba ay tahay, adiga aragti ahaan?
Arrin golaha wakiilada u taalla oo keliya maaha, waa national issue. Kursigan reer baa leh, Dhulbahantaa leh, soo ma garan? Yaan laga warwareegin, soo ma garan? Nin Dhulbahanto ahoo xilkasa ha la siiyo kursiga.
Laakiin dastuurka kuma qorna, soo maaha, in Dhulbahanta leeyahay? Siday xaq ugu leeyihiin in madaxweyne u tartamaan, madaxweyne ku-xigeen u tartamaan, golayaasha qaranka kale, golaha guurtida u qabtaan, ayay saas si lamida beelaha kale Somaliland xaq ugu leeyahay, sooma?
Taas waa ta maanta Laascaanood halkaa gaadhsiisay. Ta aad leedahay ha tartameen waa ta halkaa gaadhsiisay. Xal siyaasiya iyo xal qaanuun ayaa kala jira. Waa practical inaynu beelanahay, taa shaki baa ku jira. De adeer, Awdal waxay haystaan maxaan ku madaxweyne ku-xigeenkii. Kani waa kursigii kale, soo ma garan? Kursigan anigu waxaan leeyahay aan laga warwareegin arrimaha, openly baan u leeyahay.
Maxaa markaa doorasho loo gelaya haddii kursiga uu reer leeyahay? Maxaa doorasho guddoomiyaha golaha wakiilada loo galay, hore loogu galay, iminka loogu galaya, xildhibaanada u tartamayaan, ma la siiyo haddii aragtidu saata?
Waa formality iyo dhinacii sharcigaa la dhammaynaya, laakiin consensus marka hore beelaynu ku dhisannahay, beel walba waxay xaq u leedahay waa inay heshaa, soo ma garan? Waa taan ku leeyahay laba system oo isku hoos jira, kii reeraha iyo geedka hoostiisa, traditional system baa la yidhaha.
Marka ugu dambeyn, Ambasador Aadan, waxaad leedahay reer Awdal xaq uma laha guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaa xaq u leh reer Sool.
Reer Sool baa kursiga xaq u leh. Haddii aan la doonaynin, eg, iraada siyaasiya baa la rabaa, soo ma garan? Marxalad walba mee mar baa la joogaa. Iminka haddiiba aynu helay nin Dhulbahanto oo doonaya ama laba nin oo Dhulbahanto oo doonaya kursiga inay u tartamaan, iyagu dhexdooda ha ka tartameen. Laakiin marxaladan iminka la joogo miyaynu isa sii daba raacin ama nidhahdaa iska taga Dhulbahanto? Dee ma suuragal maaha, soo ma garan? Madaxweynaha waxaanu leenahay ha ka warwareegin arrinkaa, soo ma garan? Haddii Yaasiin Faratoon masalan ayaa u sharxan baa layidhi, haddii isagiyo Muuse aanay isku wanaagsanayn oo uu Muuse ku tuhmayo inuu Maxamuud Xaashi ka raacay, ha iska ilaawataa, soo ma garan? Yaan laga warwareegin arrimaha xaqaa'iqa ah.
Waa mahadsan tahay. Intaa waxaynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigeenii aynu la yeelanay danjire Aadan Muuse Jibriil oo ah wakiilkii hore ee UK, Itoobiya iyo Midowda Africaba u qaabilsanaa Somaliland, sidoo kalena ahaa dadkii usoo halgamay xornimada iyo dalkan Somaliland inay xornimo hesho. Ambasadore, aada iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa oo ku mahadsan tahay waqtigaaga aadna siisay. Allah yabaarak.